Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa jaamacadda Himilo ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad ay ka qalinjabinayeen ardayda ka aflaxday jaamacadda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waalidiin iyo marti sharaf. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah maamulkii jaamacadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoona ku dhiirigeliyay ardayda in meeshooda ay kasii wataan. Waxbarashada ayaa qeyb ka mid ah horumarada wadanka uu gaarayo, islamarkaana qofka markuu waxbarto oo heli karo shaqooyin, si markaasi shaqooyinkana ay kaga saacidi karaan wadan kasta in uu ka shaqeeyaan macnaa horumarka wadankooda.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ardaydan quruxda badan aan kala qeyb qaato maalinta farxaddooda oo ah maalinta ardayga uu qalin bedelanayo. Qalin bedelashada wax weyn waaye, maxaa yeelay waa farxad safar dheer oo waxbarasho lagu soo jiray oo qofka uu maanta miraheeda guranayo. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkooda markay jaamacaddeeda la bilaabayeen, hadda qaarkooda ay wadi waayeen oo ay soo qalinjiyo, qaarkooda tii alle u timid, qaarkood duruufo kala qabsada ay wadi waayeen. Maanta Ilaaha mahad, alxamdulilahi rabbi caalamiin, idinkoo quruxdan badan nabad ku jooga aad maaragtay jaamacad ka qalinjibinaysaan. Taa Ilaah ku sugo mahaddeeda waxaa leh waalidka muddadaas idin daba socday iyo maamulka jaamacadda Himilo oo guul weyn aan ugu jeynaa mar walba insha Allahu tacaala. Qofka waxaa la dhihi jiray markuu Qur-aanka dhammaynaayo, uu Suuratulbaqara dhammaynaayo, qalinka marka ugu dambeysa looxa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina marka uu joogo, qalinkaa lagu jabin jiray. Marka kelmadda qalinjibin markaasay timid baa maaragtay oo la yidhi qalinjibin. Hadda annaga markaa dadkeen waxay u bedeleen qalin bedelasho, maxaa yeelay waxbarashadan oo jaamacadaha waxay noqdeen qofka inuu bachelor barto, ku xijiyo master, ku xijiyo PhD, ku xijiyo maaragtay associate professor, ay sii socoto waxbarashadii. Aan soo dhaweyno wasiir dowlaha arrimaha gudaha, mudan wasiir dowle, mudan Eliyaas, soo dhawow. Marka waxbarashada waxaan leeyahay gabdhaheena, wiilasheena quruxda badan, markii hore qofka markuu wax barto, xilligii kacaanka tirada uga yara jaamacada ka soo baxaayo, qofna markuu jaamacadda ka soo baxo wuu ogaa meeshuu aadayo. Maanta jaamacadihii waxay yimaadeen ayagoo dowladdii maqan tahay oo aan jaangoyn jirin, oo markay jaamacadihii ay soo bilowdeen dagaburburkii kadib ilaa laga soo gaaro dowladdii Carta 2000 kadib, jaamacada kale aasaasmay ilaa dowlad maarata xoog leh ilaa aan ka helayno, waxay noqotay in ardadii jaamacada ka soo qalinjibiyey loo heli waayo shaqo dowladeed. Dadka badan waxay jecel inay dowladda u shaqeeyaan. Taa waxaa keentay tirada soo qalinjibinaysa iyo duruufaha dalka ka taagan. Waxaa kaloo hadda timid waxa la yidhaahdo deymo badanaa qabtaan, deyntiisa idinka cafiyo, shaqaalaha qaadashada hala yareeyo, maxaa yeelay amnigaa idinka caawinaa meel. Marka dhibaatada jirta waxay keentay in shaqaale la qaadan waayo 5-tii sano ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Shaqaalaha dowladda, maxaa yeelay deyn cafinta ayaa shardi u noqotay. Marka hadda maxaa nala gudboon jaamacadda iyo waalidiinta dhammaan? Maxaa nala gudboon qofka jaamacadda ka soo qalinjibiyey in uu la yimaado fikrad shaqo abuur, jaamacaddan ay ku kaalmayso isaga meeshuu shaqo ka raadin lahaa, isaga shaqo abuurta loo shaqeeyo, uu noqdo dad uu shaqaaleeyo, taasoo yareyn karta shaqa la'aanta baahday. Marka jaamacadda waxay awoodaan jaamacadaha inay ardaydooda aysan suuqa kusii daynin ee koox koox ugu sameeyaan hal abuur. Hal abuurka marka las ugu guulaysta inta badan oo niyad fiican ay ku jirto. Marka wax badan hadda waxaa badan marka la yidhaahdo dadka u shaqeeya dowladda iyo dadka u shaqeeya privateka hadda badan oo maaragtay hal abuur dad badan sameeye loo shaqeeyaa badan. Marka waxaan mar walba ku talagelaynaa inaad noqoto adiga, inaad loo shaqeeyo noqoto, shaqa la'aantana aad yareynteeda aad qayb ka qaadato. Marka taa waa wax wanaagsan. Waxaa leeyahay jaamacadan ay ku dadaalaan ardadooda inay daba socdaan.
Salaan kadib, waxaan farxadda la qaybsanayaa una hambalyaynayaa hambalyo guud Jaamacadda Himilo oo maanta xafladdan quruxda badan ee qalinjibinta iyada marti aan ugu nahay ayaan si guud ugu hambalyaynayaa. Hambalyo ayaan leeyahay. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa qalinjibiyaasha oo dufcaddii shanaad ah ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa iyaga iyo waalidiintood. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Farxaddan inaan idinla qaybsanno, idinla joognana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sida laynoo sheegay, Jaamacadda Himilo waa jaamacad ku jirta ama ka mida jaamacadaha safka hore ee Soomaaliya. Sidii agaasimihii tacliinta sare noo sheegay, jaamacaddu muddaday jirtay waxaa ka muuqata madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo macallimiinteeda inay u shaqeeyeen si sharaf leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay marka mas-uuliyiinta jaamacadda, hawshaas iyadaa halkaa ka sii wada oo ummadda u haysaan, hana ka dadaalina. Ilaahayna ha idin fududeeyo, hana idin barakeeyo. Tan labaad, ardada waxaan leeyahay waxaad dhamaysateen digrigii koowaad oo kii jaamacadda ah. Marka halkaa ha ku hakanina, isku daya inaad hore usii socotaan, ummaddana u shaqeeya oo wixii aad barateen ummadda ugu shaqeeya. Horena inaad usii socotaan isku daya oo labadaba isku dartaan, laanna haddada hore cilmigu ma dhammaado, marba marka ka dambaysa ayuu kasii fiicnaadaa. Jaamacadahan oo waddanka laga furay burburka kadibna, haddayna jiri lahayn maanta dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda ah ee meeshan isugu yimid, aqoon mayna lahaadeen, laanno intooda badan waxay ka soo baxeen jaamacadihii la furay burburka kadib. Waxaana tusaale inoogu ah Jaamacadda Himilo inay tahay jaamacad qiimaheeda iyo sharafteeda leh. Madax ka soo baxday, wasiir ka soo baxay inuu inala fadhiyo ayaa sharaf u ah, maasha Allah. Isagana sharaf bay u tahay, jaamacaddana sharaf bay u tahay. Intaa kabacdi waxaan rabaa laba kelmadood yar inaan ku daro. Kelmad waxaa weeye, wasiir agaasimihii tacliinta sare wuxuu sheegay kuliyad tarbiya ama kuliyadda macallimiintu inay ka mid tahay kuliyadaha dadka ugu yaryar ay ka soo baxaan ama aan aada loo dooran ayay ka mid tahay. Waxoogaa anuguna hadalka igu soo leexiyey, wuxuu yidhi guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed ayaa arrintaas la rabaa inay maaragtay war ka keenaan. Marka waxaan isagana u sheegayaa, wasaaradda waxbarashadan aan u sheegayaa, idinkana idiin sheegaynaa, su-aal taagan weeye su-aashaas, in kuliyadda waxbarashadu ay ka mid tahay meelaha dadka ugu yaryar ay galaan ama dadka ugu yaryar ay ka soo qalinjibiyaan, takhasusaadka barkoodna aynaba jirin oo ay dabar go-een, sida juqraafigii iyo taariikhdii iyo maadooyinka carabigii iyo maba laga soo baxo oo way sii dabar go-ayaan. Marka maadooyinka wax dhiga mustaqbalka maba la helaya hadday saan kusii socoto. Laakiin waxaan dadaal ugu jiraa haddaan nahay ururka macallimiinta Soomaaliyeed inaan arrintaa u helno jawaab waafiya.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin mar walbe Siinta waxbarasho tayo leh ubadkeenna, kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka, soo saaridda shaqaale xirfadaysan oo ummadooda wax u qaban karo dhanka skillska, moralka, akhlaaqda, qiyamka intaba. Marka ururkaas waxaa loo aasaasay isku xirka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo tayeenta waxbarashada sare. Tan maanta aan u fadhina waxay ka mid tahay qeyb ka mid ah howlihii ururkaas loo sameeyey. Jaamacadda Himilana waxay ka mid tahay xubin firfircoon oo ka tirsan associationka jaamacadaha Soomaaliyeed, waa xubin ka mid ah. Marka qalinjibiyaasha waxaad aada muxuu ahaa ugu faraxdaan in jaamacaddiina ay ka mid tahay ururkii Soomaaliyeed iyo ururadii kale ee caalamka, Africa iyo Carabta iyo adduunyadaba ay ka mid tahay. Insha Allahu ururkaas wuxuu leeyahay doorasho xilli. Waxaan rajaynaynaa mar ka mid ah ururkaas in jaamacaddiina iyo jaamacadaha kaleba ay fursad u heli doonaan inay guddoomiye wax ka noqdaan. Hadda ururka waxaa guddoomiye ka ah Doctor Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir. Xilkana waa meerto, doorasho alla galaa, marba qofkii ku guuleysta ayaa ka noqonaya mas-uul. Intaas haddaan hordhaca uga baxo, xaqiiqatan dareenka ay leedahay meeshaan maanta in laga soo qayb galo waxaa dareemi karo qofkii arday ahaa, waalid ah, macallin ah ama bulshada howlaha bulshada ku dhex jiray qiimaha ay maanta oo kale noo leedahay. Jaamacadda Himilana waa uga mahad celinaynaa maanta inay soo saareen ku dhowaad 400 oo qalinjibiyaala oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho, takhasusaad kala duwan. Arrintan waxay xoojinaysaa human capitalka iyo human resourcega waddanka uu leeyahay ee ummadda wax u qaban lahaa, hadday noqon lahayd shaqooyinka kala duwan ee xirfadda u baahan, hadday noqon lahayd qeybaha kala duwan ee muxuu ahaa nolosha bini aadanka, sida garsoorkii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo teknolojiyadii intaba. Jaamacadahana saanay usoo saaraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan national development planka iyo qorshaha ay jaamacadaha leeyihiin ay iswaafaqaan, qalinjibiyayaal xirfad leh oo faraxsan oo awoodooda ku qanacsan iyo capacitygooda iyo waxqabadkooda inaan soo saarno. Waxbarashadeenna mar walba gaabis iyo dhaliilo waa iska jiraan, laakiin waxaan wada ognahay maanta meesha ay joogto iyo meeshii laga keenay in farqi badan u dhexeeyo. Annagana ururka jaamacadaha Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan ku dadaalaynaa, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee dowladdeenna iyo ururada caalamka, inaan tayeyno, tababaro u sameyno macallimiinta iyo maamulka iyo howlwadeennada waxbarashada, kuwa sare iyo kuwa hooseba. Waxaan si dhow oola shaqeynaa qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada ee ugu horeeyaan ururka macallimiinta Soomaaliyeed. Macallin aan qanacsanayn oo ummaddiisa aan sharaf iyo ixtiraam iyo ku haysanin, ardayga uu wax soo baraayo wuxuu noqonayaa wax nooc kale ah oo aan ahayn qaybtii loogu talagalay. Marka waa inaan dhiirigelinaa macallimiinteenna. Dhiirigelintana ma aha lacag yar iyo mushaar yar. Macalinka ixtiraamka iyo bulshada iyo sharafta uu kuleeyahay waa inaan muujino meel walba iskugu imaano. Bahda Hobolada Waaberina waxaan rajeynayaa mar dhow inay noogu tuuraan heestii macalinka iyo qiimihiisa ka hadlaysay. Marka maanta waxaan halkaan oga soo qayb galnay inaan arrintaas dabaaldegan sharafta mudan aan ka qayb galno.
Jaamacadda iyo ardaydeeda iyo isbitaalka Martini waa partners oo ay ardayda qeybo ka mida ku maraan practice-ka. Jaamacaddana waxay ka mid tahay jaamacadaha waddanka ka jira ee cilmi baarisyada sameeya. Cilmi baarisyadaasoo runtii aada muhiim ugu ah wax soo saarka bulshada, muhiim ugu ah la falgalka waxyaabaha dhaca, sidoo kale muhiim ugu ah xal u raadinta mashaakilka jira, gaar ahaan mashaakilka caafimaadka. Waxaan jeclaan lahaa inaan aada iyo aada u bogaadiyo ardayda juhdiga dheer geliyey inay soo gaaraan maanta miraha la guranayo. Waxaa hubaala in asxaab badan oo idinla bilowday aysan maanta mirahan guranaynin. Marka waad mudantihiin inaad u dabaaldegtaan wakhtiga dheer ee aad waxbarashada ku jirteen, dhafarkii iyo soo jeedkii iyo imtixaanada iyo walwalkoodii iyo kurbadoodii, in maanta la qalin bedelanayo oo lidiin mashxaradayo. Runtii waa mudantihiin. Cilmigana sidiisaba kuma ekaado maalinka la bedesho. Waxaa jirta yani oraah xadiid inay tahay aan rajaynayo ah: "Utlubu alcilma min almahdi ila allaxd." Dhabta marka la saaran yahay ilaa lagu geeyo qabriga, dalab in cilmiga la dalbado oo la raadsado aaday runtii waa sunno oo diini ah in qofku uu mar walba cilmiga kororsado. Waxaa marka idinku dhiirigelinayaa qalin bedelashadu inay halkan ku ekaanin ee mar walbo, duruuf walbo iyo xaalad kasto cilmiga wuu kordhayaa in la sii wado. Sidiisabana cilmiga waa fara ku hayn oo qofku uu inuu ku shaqeeyo oo uu diraasadii sii wado oo uusan luminin aada iyo aad ay muhiim u tahay. Adduunka hadda waa laga gudbay darajada koowaad. Inta badan hadda xataa furasta shaqooyinka waxay ku xirmeen in qofku uu darajo labaad raadiyo. Darajo labaad markuu la helo, waxaa haddana lagu sii kala doortaa publications iyo cilmi baaris ma leedahay, madaxaaga ma shiishay. Marka fariintayda ardayda aan aada iyo aada u jeclaan lahaa inaan ula wadaago halkan waxa waaye runtii cilmiga la barto waxyaabaha hadda asal ka noqday oo bila oo qurxiya waxaa waaye inuu qof kasta uu leeyahay cilmi baare inuu noqdo, macnaha inuu wax soo kordhiyo, inuu wax goobo, inuusan traditionalki wax lagu baranayo ee text books lasoo minguuriyey kadib la xifdiyey lagu imtixaamay aqoontiisa ku ekaanin. Marka aaday muhiim u tahay. Waxaan joognaa waddan in badan aada dib u dhacay, dib u dhac badan uu ku dhacay, dib u dhac bulsho, dib u dhac dhaqaale, dib u dhac amni, dib u dhac cilmiga caafimaadka ah. Ardaydan hadda qalinjabisay iyo ardayda la mid ah waxay yihiin rajada waddankan uu leeyahay runtii.
Ma ahan wax fudud ka guulgaarista halganka waxbarashada, weliba marxaladda koowaad ee heerka tacliinta sare ama hanashada darajada koowaad ee tacliinta sare, bachelor degree-ga. Waxaa hubanti ah libinta maanta ay joogaan ardaydan madasha fadhiso inay ka horreysay caqabado iyo culaysyo fara badan oo ay uga soo gudbeen dulqaad, dadaal iyo tan ugu muhiimsan oo ah Rabbi ku xirnaansho iyo kaalmaysi Rabbi. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaayo magaca golayaasha sare ee jaamacadda, waxaan si mug iyo miisaan leh hambalyo u leeyahay halgamayaasha halkan fadhiyaan iyo dhammaan intii hiil iyo garabba ku siisay waqtiyadii adkaa ay safarka waxbarasho ku soo jireen, oo ay ugu horeeyaan waalidiinta, walaalaha iyo dhammaan ehelada kala duwan ee qalinjibiyaasha halkan fadhiyo leeyihiin. Waxaa hubanti ah oo xaqiiqa aragtida jaamacadda oo saldhig u ah kaalmaynta iyo garabsiinta ardayda Soomaaliyeed inay jaamacadda sanad walba bixiso deeq waxbarasho oo qiimo lacageed marka loo rogo ku fadhiisanayso $96,000, taas oo macnaheedu yahay in arday badan jaamacadda siiso deeq waxbarasho sida loo siiyey ardadaas deeqda waxbarashana Ay ugu dhammaystaan waxbarashadooda kuna qalinjebiyaan, iyadoo ay marag iyo markhaati ka yihiin in badan oo ka mida qalinjebiyaasha halkan maanta nala fadhiyaan. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, baahinta waxbarashada iyo ku dhiirigelinta da'yarteenna inay waxbartaan waxay dalka iyo dadkaba maanta iyo beriba u horseedaysaa horumar, waxqabsi, waana taas saldhigga jiritaanka Jaamacadda Himilo. Qorshe istaraatiijiyadeedka jaamacadda 2020-2025, iyadoo laga duulaayo duruufaha waxbarasho ee ardadeenna iyo isrogidda xaaladaha adduunka ee hannaanka waxbarashada, oo ay saldhigna u tahay soo saarista iyo horumarinta jiil waxbartay oo xirfadaysan, ayay jaamacadda waxay yeegleeshay xarunta hal abuurka iyo horumarinta xirfadaha, iyadoo si rasmi ahna xafladdan xafladda xigto ee sanad waxbarasheedkan bilowgiisa loogu dhawaaqi doono furitaanka xaruntaasne.
Yahay sharaf weynay anigana ii tahay inaan barnaamijkan maanta idinkala soo qayb galo. Haddaan kaftan yar ka hormarsado, horta meesha aniga saddex shay oo maanta ii gaar ahoo muxuu ahaa taariikhdaydii ka mid noqonaya ayay ii leedahay. Mid gadaal baan ka sheegi doonaayo, laakiin labaa idin horumarina saan xoogaa idinkaga qosolsiiyo. Marka koowaad, horta tiyaatarka Soomaaliya aan imaado maanta ay ugu horreyso. Oo ogtihiinoo isxilqaan markii lagu dhisayay tiyaatarka, annaga difaaca waxaan ku jirnay Badbaado Qaran. Marka sida loo sameeyey, marka maanta ay ugu horreyso aan imaado, waxay ii tahay farxad. Halkan hoose xitaa in meel la fariista ay tahay hadda arkaya. Tan kale, ma garanayo inuu maqlaayo ama uu jooge ninka la yidhaahdo Lafoole. Anoo yariisaan dhegaysan jiray, marka inuu asagana asagoo live ah maanta aan arko oo meesha joogo, farxaday ii tahay iyadana. Midda saddexaad waxa waaye, waa idin horumarinayaaye, ninka la yidhahdo Cabdikariin oo walaalkay saaxiibkay ah, 20 sano ka hor ay ugu dambeysay, annagoo maaragtay arday ah, derisna ah oo wax isla baranayna, isku jamaaco ah oo meel ku wada dukana, ururo badan iyo riyooyin hadda ay ka mid yihiin Himilada aa arkaysiin. Waxay ka mid ahayd himilooyinkii markaas aan wada hiigsanaynay qaybo ka mid ah, iyo anigoo lafteydii halkan taagan ilaa waagaas nin siyaasadda uun si uun u danaynayaan ahaa. Marka waxay idin tusaysaa Cabdikariin oo dhanka waxbarashada danaynayay u leexday in himiladiisii Himilo University ay dhashay. Sidaas si la mid ah anigana himiladii siyaasadda ahayd inaan maanta wasiiru dowla arrimaha gudaha aan ka ahay, wax ka badanna weli aan rajaynayno dalka iyo dadkaba in maaragtay lagu soo kordhiyo, kan waxbarashada ku jira iyo kan siyaasadda ku jiraba. Haddii dalka iyo dadka loo wada shaqeeyana, waxaan aaminsanahay in ay maaragtay dalkan samata bixintiisii iyo badbaadadiisii qayb weyn ay ka noqonayso. Waxaa maanta oo kale qofka qalanjibinaya waxay u tahay maalin farxad iyo naxdin isugu jirta, waana garan kartiin. Farxadda waxa waaye qof kan ugu yar 12 sano markii maaragtay la fiiriyo waxbarasho kusoo jiray ama ka badan, waa kan ugu yar baan iriye, oo maanta usoo gabagabowday heerkii koowaad ee waxbarashadiisii oo bachelorka dhammaynaya, farxad bay u tahay in la yidhaahdo maanta hebel waa jaamici, in uu soo gaaro darajadaas farxad bay u tahay. Sidaas si la mid ah waalidkii asaga soo tarbiyeynayey iyaguna waxay u tahay farxad ayay u tahay inay arkaan ilmahoodii oo meeshii ay rabeen tarbiyadoodii soo gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale farxad ay u tahay macallinkii ama maamulkii jaamacadeed ama dugsi sare ama dugsi dhexe ama hoose Wax uun ku lahaa contribution ah qofka halkaad soo gaaray inuu meeshaas soo gaaro, waxaan u malaynayaa isagana waa garan kartiinoo dee wax uga farxad badan ma jirto. Laakiin sidaas si lamid ah waxaa jirto naxdin qofka qalanjibinaya soo wajahaysa oo ah inuu ka fekeraayo waddooyin tiro badan. Marka hore hal waddo keliya ayuu 12 sano iyo ka badan ama ku dhowaad ayuu soo hayay. Wuxuu yimid marka meel waddooyin tiro badan ay ka baxaan. Waddooyinkaas tirada badan leh marka midda uu qaadi lahaa qofka waxay ku abuureysaa inuu aada u fekero, welwelo, maxaa samaynaysaa uu yidhaahdo. Waddooyinka marka waa tiro badan yihin, laakiin qaar ka mid a waxaa ka mid ah qofka inuu shaqo raadinayo. Waxaa usoo baxayso, wallaahi shaqo xildhibaankaagii horta yuu ahaa, yaa wasiir ku ahaa, yaa muxuu agaasimo ku ahaa oo kugu dhow. Duruufaha dalka ka jirana dee ayay qayb weyn ka tahay oo inuu ardayga uu welwelo meeshii uu wajihi lahaa oo uu shaqo ka raadin lahaa, ma dukaan baa furataa, ma maxaa la yidhaahdaa, inuu ka fekero waa hal wado. Waddada kaloo labaad waxa waaye qofka inuu ka fekero inuu waxbarasho uu sii wado oo maadaama uu bachelor uu qaatay inuu ka fekero inuu master iyo ilaa iyo PhD uu sii aado, oo waddo kaloo labaad ah oo uu qofka ka fekero. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay ay madlanaayeen oo ay sii diyaarsadeen maalmo isku aadan oo ay aroos geli lahaayeen ayaa dhici karta. Iyadana waa waddo kale oo iyadana qofka dabcan welwel iyo maxuu ahaa ku beeraysa oo u baahan maaragtay muxuu ahaa ii sheego oo naxdina maaragtay ay ka mid tahay. Waddada kale oo afraad waxay noqonaysaa qofku inuusanba xitaa garanayninba oo waxba u qorshaysnayn, ma shaqa, ma waxbarasha, ma guursanaysaa, ma wax kala samaynaysaa, ma gurigaas ka joogaysaa. Qaarkood marka waxaa dhici karta xitaa inay ay naftooda intay halis geliyaan. Dad badan oo aan aragnay iyagoo waxbartay waddanka ka qaxaya oo maaragtay qaxooti ka doorbidaya.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya. Anigoo Aamine Xaaji ayaa halkaa idinkaga soo jeedinayay daawadayaal. Dhanka kaamirada waxaa si agarlaaneed igaga saaciday oo nagaga duubtay barnaamijkan quruxda badan Muslimo Maxamuud, halka farsamada uu inoo farsameeyey Axmed Xuseen Xasan. Tani barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,